Maxkamadda waxay kugu haysataa dagaalkii ka socday Nairobi, waay aa dib u heshiisiin u samaysay? Ka jawaab.
Dagaalka Nairobi ka socdo aniga inta dhiman xitaa inaan dhammaystiraa rabaa. Maxaa kugu dhacday? Soomaaliya meesha isdagaalusa. Annaga gabdhaheena gabdho sharaf badan waaye, gabdho ma taqaannaa Soomaaliyadu maaragtaa ku caanbaxay waa wanaagga iyo maaragtaa kala dambeynta. Gabdho hooyooyin ah waaye, ganacsi leh, nolol bay u baahan yihiin, reeraha ma taqaannaa ka wada dayacan. Marka gabdho hooyooyina kama bixi karaan inay maanta oo dhan dagaal ku jiraan ama israadsadaan. Wadankan wadan Xamar magaalo wadankeeni ma ahan, ma joogno Soomaaliya, lama joogo, ma fahamtay? Qurbaa la joogaa. Maadaama qurba la joogo, qurbahan inay ku shaqaystaan ee ilmaha ku korsadaan ee ma taqaannaa qaarna u joogaan weligoodna ma taqaannaa qaar baa joogi jiray. Marka annaga uma dulqaadan karna gabdhaheena Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah ee intaasoo shaqooyin ka kala dayacan yihiin inay iyaga isku mashquulaan, ma fahamtay? Waxaan rabnaa inay qurbo markii la joogo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan inay ayaga iscaawiyaan, ee iyaga isgarab istaagaan, ee walaaltinimo istusaan. Ee ma rabna in ma taqaannaa ay.
Waxaa maanta sharaf noo ah fanaankeenu weynaa, walaalkay qaaliya Ismaaciil Danan waan soo dhaweynayno. Welcome baan ku leenahay walaalkay. Yaa araggaagu waa abshir, waxa weeyaan
Waa lagu sugi kari lahaa.
Maalinkaagii yaa welcome home baan ku leenahay walaal qaaliya, soo dhow mar labaad iyo saddex.
Aad iyo aad buu mahadsanyahay dhammaan yar iyo weyne inta halkaa joogtay iyo inta dibadda joogtaba. Waxaan leeyahay waan idinka guddoomiyey, in badan baa Ismaaciil idinka helay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad igala ahanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaan u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib fiiltarow adoogaa alla xir oo adoogaa alla cadaab. Ninkii la oran jiray Ismaaciil Danan oo soo dhoweyn macjug ah loogu sameeyey Washington DC. Cajiib. Tallaabo saddex, meeshii Minneapolis iyo Soomaalida aagay ku badnayd iyo waaba ka dallacay. Dayaxdal Nuurshe iyo Farxiyo taariikh baa meeshaan ka raacday. Marka koowaad bal xafladan ila daawada.
Waxaa maanta sharaf noo ah fanaankeenu weynaa, walaalkay qaaliya Ismaaciil Danan waan soo dhaweynayno. Welcome baan ku leenahay walaalkay. Yaa araggaagu waa abshir, waxa weeyaan
Waa lagu sugi kari lahaa.
Maalinkaagii yaa welcome home baan ku leenahay walaal qaaliya, soo dhow mar labaad iyo saddex.
Aad iyo aad buu mahadsanyahay dhammaan yar iyo weyne inta halkaa joogtay iyo inta dibadda joogtaba. Waxaan leeyahay waan idinka guddoomiyey, in badan baa Ismaaciil idinka helay idiin soo baxay maanta.
Aad iyo aad, alxamdulilah.
Kusoo baxay.
Alxamdulilah.
Jacaylkiina kusoo baxay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Si haddaba Ismaaciil Danan haddaba hajare.
You're so ready, go for it. Adaa mudan.
Intaanan goynin waxaan u mahad celinayaa intay hortaagan adeerayaal, abtiyaal, dhammaan carruur, waalid, hablahoo dhan baan aad iyo aad u salaamayaa. Jacaylkaad igu soo dhaweyseen baan ku faraxsanahay, igu soo dhaweyseen kaad mar walba ii qabteen baan ku faraxsanahay. Washington caadi ma tihidin, aad baa u mahadsan tihiin.
Ismaaciil Danan xabsigii uu muddada dheer ku jiray waa ka soo baxay, Ilaahay uu ka soo saaray. Dadka qaar waxay xaqiijinayaan oo ay caddaynayaan ninkan sharcigiisii isagoo gacanta ku wata, gacanta hadda waa gacanta, green cardkii isagoo wata inuu bannaanka yimi, green cardkiisii isagoo gacanta ku wata, gacanta hadda waa gacanta, inuu bannaanka yimi, halka dad kale intay bilo yar ama maalmo yar xirnaayeen la soo daayey, maantana ay looyar iyo cajiib iyo howlo badan iyo wax ay ku jiraan maanta. Laakiin isagu bannaanka dadka shaqaysta buu la mid yahay, dadka sharciyada haysta buu la mid yahay, dadka dhaqaalaha ka samayn doona Maraykankuu la mid yahay. Waa legend, ibnu legend bay ku leeyihiin. Si kasta ha ahaatee, ninkan kolba Ismaaciil Danan haddii uu soo galay Maraykanka, aroosyada isagay u xirnaan doonaan, macnaha qandaraas uu isagu leeyahay buu noqon doonaa oo hadal la'aan ah, muran kuma jiro. Taas qofkii ka shakin karaa hadda isagu ha ka shakiyo, laakiin aroosyada ninkaasi Isagaa yeelan doona. Waayahay, haddaynu intaa ka gudubno, bal halkan wax yar ila daawo.
Maxkamadda waxay kugu haysataa dagaalkii ka socday Nairobi, waay aa dib u heshiisiin u samaysay? Ka jawaab.
Dagaalka Nairobi ka socdo aniga inta dhiman xitaa inaan dhammaystiraa rabaa. Maxaa kugu dhacday? Soomaaliya meesha isdagaalusa. Annaga gabdhaheena gabdho sharaf badan waaye, gabdho mataqaanaa Soomaaliyadoo maaragtaa ku caanbaxay waa wanaagga iyo maaragtaa kala dambeynta. Gabdho hooyooyin ah waaye, ganacsi leh, nolol bay u baahan yihiin, reeraha mataqaanaa ka wada dayacan. Marka gabdho hooyooyina kama bixi karaan inay maanta oo dhan dagaal ku jiraan ama israadsadaan. Wadankan wadan Xamar magaalo wadankeeni ma aha, ma joogno Soomaaliya lama joogo, ma fahamtay? Qurbaa la joogaa. Maadaama qurba la joogo, qurbahan inay ku shaqaystaan ee ilmaha ku korsadaan ee mataqaanaa qaarna u joogaan weligoodna mataqaanaa qaar baa joogi jiray. Marka annaga uma dulqaadan karna gabdhaheena Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah ee intaasoo shaqooyin ka kala dayacan yihiin inay iyaga isku mashquulaan, ma fahamtay? Waxaan rabnaa inay qurbo markii la joogo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan inay ayaga iscaawiyaan, ee iyaga isgarab istaagaan, ee walaaltinimo istusaan. Ee ma rabna in mataqaanaa ay buuq iyo mataqaanaa ayaga inay cadow isku noqdaan, ma rabna inay iyaga cadowga iska ilaaliyaan rabnaa. Marka garsoor, adiga gabar Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed haddaan raalli ka tahay inay isa sii dagaalsanaadaan ee waddan qurbo ah ee isku dagaalaan, hadday beri isdacweeyaan ama dhibaato isgaarsiiyaan, waddan Xamar la dhaho mataqaanaa, yacni waddan Soomaaliya la dhaho oo mataqaanaa wax yar kadib laga soo furan karo oo mataqaanaa Soomaali to Soomaali isu joogno, ajnabi gabarteena oo Soomaaliyeed hadhow berito wax yaroo iska caadi inuu anto hadhow iskaga xirto, wax kasta ku dhici karaan. Haddii mataqaanaa aa raalli ka tahay garsoore, dee adi garsoore Soomaaliyeed ma tiiday, sheeg garsooraha ata ha ogaanay.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha sida quruxda badan ugu jawaabtay, Dayax. Su-aasha qaabkan ku weydiiyey sidaas ma waxaan ku yidhi maxkamadda waxay ogoshahay marka koowaad farasaar ay ogoshahay, dagaal ma ogola. Maxkamadda waxay ogoshahay farasaar wax la yihahdo, laba maadaama inay gacmaha is saaraan kadibna la heshiisiiyo. Farasaarkii oo dhicinaa soo gashay maxkamadda intaasay ka xanaaqeen.
Maya, aniga dee garsoor waa maadaama ma aragtaa oo ma aragtaa yani nin weyn ah waa isku daawo waayey gabdho walaalahay oo ila wada dhashay oo mataqaanaa waddan qurbaha joogaan oo isdagaalayaan. Marka aniga haddii inta dhimanaan rabaa inaan sii xaliyo, ma fahamta, haddii Ilaahay igu guuleeyo.
Hodan Hodan way ka xun tahay. Hodan heshiisiintaas inaad samayso way ka xun tahay. WhatsAppka igu soo wacday, aabbo wuxuu sameeyey way qaldan yahay igu dhahay.
Hodan rufiyaaniinta ka mid tahay. Hodan one of comment line waa, ma fahamta, Hodan comment line yaasha ka mid tahay rufiyaaniinta oo mataqaanaa adiga kugu asxaabta ay ku jirtaa, ma fahamta. Marka Hodan warkeeda lama dhegeysanayo, waa la
Waayahay, habeen dambe waxaa maxkamadda saaran barnaamijka markuu dhamaado habeen dambe, habeenka ku xigo kiis waxaa jiro aa samaysay, WhatsAppkana kaala soo hadli doono. Maxkamadda ma ku adeecda inaad timaado?
Kiiska maxaa waaye? Oo ma kiisaan sameeyey oo aan ogeynaa jiro?
Kiisaa samaysay aadan ogeynaa jiro oo dhanka mataqaanaa guriga lagaa soo eedeeyey. Maxkamadda waa inaad timaadaa, Dayax.
Garsoor buum weyne diyaar Yunus, diyaar waa diyaar.
Dayax Dalnuurshe iyo baalkii maxkamad caadiya, dee maxkamad caadi ah baa laysa saaray. Tani maxkamad bay ahayd. Dayax Dalnuurshe sheekada uu la fahmayey odayga maxkamad, laakiin halkan markan waa faraxsan yihiin maaragta.
Leedahay guushaan wadnaha farta ku heyne.
Waa soo ku caynaya maqlay markaa dhaysaa maqlaya no gisacad.
Fakay tirino faka faka kulaaba.
Gisacad waa
Marka dambe
Markuu faka waayaa soo kicinay tiimkii dee. Markaa aragnay kan nafay baxaynin inay ku jirto, waa issoo adkeynay annagana.
Okay, iyo war masay tahay qalanka magaalada yaa imaanay mana maxaa tahay?
Baby, waa kuu imaanaa afartan beri. Waxaa kuu qabanaya inaad nasatid. Waa kuu imaanaa anoo fiyooro weyn weyn oo adig kula eg watano, waa ogtahay hoo.
Ilbax waaye, waa majeerteen, lama gaadi karo.
Maxamed Buskud Maxamed Abuu waa ku salaamay tahay.
War waa idin salaama. Farxiya, waa ku soo wacaa qalbi.
Bye bye, hay.
Haye macaan badanay.
Okay.
Laa ilaaha. Life wejigeyga soo ahayne.
Yeah, it was good. Like, aniga weli life ku jira. You don't have to talk anymore. Stop. You're beautiful. What's going on?
Mood gal.
Mood karan galay maxaad? You look good. Yeah, of course. You look good.
May ani camera inay xiranta u malaynay.
No, it's just okay. You're beautiful.
Waa isku naxaye.
You're very beautiful, mashallah. Natural beauty.
Haddaa faar laga keeno wallahi.
Maxay tafaarka laga keenay? Maxaa you look beautiful, ham. Waa kaas, hay. Mashallah, you're so beautiful. Look at it.
Maasha Allah, you beautiful. What happened? What happened to you? What the
Waa maya, lama filaan ay u noqotay.
Adiga inaa iska hadlaysa umalaysa kaamirada.
Kaamirada ma ogeen.
Okay, maasha Allah.
Ma og. Waa naxay marka.
You beautiful. Bismillah.
Waa baxuna keen.
Hay. Waa baxeynaa, waa baxeynaa. Bye bye.
Aniga dhan beerka muxuu isaga xiri weysay?
Ma aysan ogeyn, way iska hadlaysan, fahanti, ina leefka inuu furan yahay ma aysan malayn, fahanti. Marka meesha kasin, fahanti.
Cajaa'ib, wuxuu u malaynayay gabadh, waxay u malaysay filter la'aan inay tahay, ilaa ummadda Soomaaliyeed baa waxay iska noqotay dad wada filter ku shaqeeya, ma garanaysaa? Marka waxay iyada laftigeeda u malaynaysay inay filter la'aan tahay. Way naxday, aad bay uga naxday, sababtoo ah wejigeedii dhabta ahaa baa soo bixi lahaa. Laakiin nasiib wanaag wejigeedu wuu u quruxsanaa, filterkii quruxda badnaa baa u saarnaa, ninkaana live buu ku jiray. Lifekan jinni oo inta lasoo galo gabdhuhu iska kaasoo dabamarayaan warni. Marka guriga la joogo lifeka la galo waa dhibaato, guriga iyadoo la joogo lifeka la iska galo waa dhibaato. Wuxuun mala sii dhacday ahay jirigaan meeshan yaalayo buusbuusnaa oo qalloocan baa arkaysaa, balaayo. Waxa weeye xaaladdu waa kugu adkaanaysaa, laakiin markaan faa'iiday u tahay gabdho badan bay faa'iido u tahay in ay weliba kiliibkaas daawadaan sida gabadhaasi ay ugu dhacday mushteega. Hadhow bay iska ilaalinayaan gabdhuhu oo ka digtoonaan doonaan, inkastoo ay ku jiraan qaar badan oo aan waxaasba sii fiirin. Si kasta ha ahaato, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli koonteed warsan iyo weersan.